Soomayn badan qalbigaylooyayo xasaayidoo daran, xafladaan sugaynay, xaflad qaaliyo hufan.
Munaasabadda maqaamkeeda si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa saaka ka qabsoontay Hotel Sow ee koonfurta magaalada Boorama. Munaasabadani ayaa ahayd munaasabad ay ku qalinbedelanayeen ardayda dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka oo ka dhammaysay markiska Aflax. Dafcaddani ayaa noqonaysa dafcaddii saddexaad ee ka qalinbedelata markiska Aflax, waxaana ka qalinbedeshay 24 arday oo iskugu jira Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale higaadda. Waxaana munaasabadda kala soo qayb galay mas-uuliyiin, culimaaudiin, waxgarad, waalidiin, aqoon-yaan. Wasaaradda Diinta iyo Waqaaftana waxaa ka socday Sheekh Axmed Jeex oo ku hadlayay afka wasaaradda, oo gebi ahaanba halkaasi culimmadu markiiska uga markhaati kacay inuu ku jiro maraakiista waaweyn ee xifdiga Qur-aanka Kariimka, iyagoo gebi ahaanba halkaasi u duceeyey ardayda Qur-aanka dhammaysatay. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay kana warbixiyey mudiirka markiska, Sheekh Daahir, oo ka sheekeeyey marxaladii kala duwanaa ee uu soo maray markisku. Kale waxaa halkaasi iyaguna ku soo bandhigay cilmiga ay barteen ardayda markiska Aflax.
Waalidiinta sharafta leh, ardayda qalin jebinaysa, waxaan ugu salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, aad iyo aad bay mahadsantihiin baaqan nidirna inooga soo ajiibay. Haddaan walaal xagga markiiska u leexdo, wakhtigii la furay iyo markaasi marxaladuu soo maray markiiska, waxaan furnay bishii saddexaad 1deedii 2017. Dufcadda maanta ka baxasaana waa dufcaddii saddexaad. Waxa weeyaan waa 24 ardayba maanta qalin jebinaya, 10 arday oo markaasi Qur-aanka iyo 14 ka qalin jebinaya markaasi alqiraa'atu walkitaaba. Waqtiyada markiiska la galo waxaa ka mid a gelinka hore, 7da ilaa 11kii barhka. Waxyaabaha markiiska duruusta iyo cashirada bixiya waxaa ka mid a Qur-aanka Kariimka, hingaada oo ardayda beyska hore laga soo dhiso, oo ardaygu noqdo arday waxna akhriya waxna markaasi qori karaa. Kulley waalidku aad iyo aad bay u mahadsan yihiin xaggooda markaasi ay kasoo dhiseen. Hadalkayga waxaan kusoo koobayaa laba kelmadood: kelmad aan leeyahay ardayda maanta qalin jebinaysa iyo kelmad waalidka markaa ku socotaa. Ardayda quruxda badan hor fadhida maanta qalin jebinaysa waxaan leeyahay: waxbarashadii maanta mad kow taagantihiin, imikumaad qalinka si loo qabsanayay had bilowdeen. Maaha Qur-aankuna in halkaa lagaga hadho, waan dhameeye maaha. Qur-aanku waxa weeyaan waa manhajku Ilaahay inoo soo diray. Noloshaadoo dhan Qur-aanku inuu ka muuqdo ilaa had yacnaa ka dhimanayso. Marka Qur-aanka waxaan leeyahay iyana halkaa lagaga hadhin. Tacabka intaa leeg ee macallin iyo waalidku soo geliyey ardayda yaasaa lagaga hadhin, ha lagu daba taagnaado Qur-aanka, hala muraajaceeyo Qur-aanka, ha lagu celceliyo. Waxaynu ku jirnaa seven fitana oo ardayda ama awlaadda la kala jiidanayo. Waalidku markaa mudhaha uu soo saaray hadduu markaasaa kaga hadho, markaasi waa tacba qasaar. Marka waxaan leeyahay waalidka, ardayda saa kaga hadhina. Ardayna waxaan leeyahay waa inaad dadaashaan oo dadaalkiina si libin laabtaan oo waxbarashada halkaana kaga hadhin. Waalidiinta waxaan leeyahay, waalidiin waxaa jira ardayda ka daba shaqeeya, mar kasta macallinka la soo xidhiidha, yaani ilmihiisu halku maray la socda, qaarna warkaa ma hayaanba. Waalidiin waxaa jira ardayga maalintii la qoray noogu dambeysay inaan la hadalna mooyaane weligaan ku soo weydiinayn. Mushkilada kale soo kordhax weeyaan ardayga inta badan waalidku maanta way caajiseenoo ardayga adoo weydiiye mooyaane kuma soo weydiinayaan. 2 cisho, 3 cisho hadduu maqan yahay, adoo la xidhiidha mooyaane waalidka ku soo weydiinaya aad bay markaa way yaryihiin. Marka macallimiinta iyo waalidka hadday isku xidhnaadaan, awlaaddaasina way fiicnaanayaan, way toosnaanayaan. Ilmaha saa kaga hadhina, daba taagnaada, meelaha macadada iyo Qur-aanka iyo diinta Ilahay ku xajiya.
أنزلناه آيات بينات وكذلك أنزلناه آيات بينات وأن الله من يريد. إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئين والنصارى والمجوس والذين أشركوا إن الله يفصل بينهم يوم القيامة إن الله على كل شيء شهيد.
Waxaan ugu ducaynayaa dhammaanba shabaabka qiimaha badan leh Ee Ilaahay kalaamkiisa ka qalin jabinaysa, Ilaahay ha barakeeyo, kor Allah idiin qaado, kuwii diinta hore ugu sii socda Allah ka dhigo, kuwii aan ma garanaysaa Ibliis iyo gacan haadistiisa Ilaahay ka badbaadiyeen Allah ka dhigo. Dumarka muslimiinta walaalahayana Allah idin barakeeyo. Kaalintii rag iyo kaalintii nibiba waa haysaane, Ilaahay ha idin barakeeyo. Ubadka aad u dadaalaysaan Ilaahay kuwo wanaagsanoo labiskoogu dee xijaabka Ilaahay aayadda Qur-aankaa ku soo dejiyey waa aragteenoo wax inta dhexdu halkaa dhexda lagu kojiyey ee haddii Alla ku rooyahay candhadeedii wanaagsaneeday wax ku nuujinaysay muujisay, ee haddii Alla ku rooyahay tuurtay magarasa, haddii Alla ku rooyahay xijaabkii waad aragteen halkaynu marayno. Waxaan isku dardaaraynaa anigoo ku jira dadka hadalku ku socdo oo mas-uuliyadda ka qaybgelaya inaan warshadda ka soo saaro guriga.
Iyo tartanada caalamiga ah oo caalamka ka dhaca ayaad arkaysaa in Qur-aanka xifdigiisu aada u fara badan yahay. Marka qaarkood waxaad arkaysaa tartan Qur-aan oo la qabanayo oo loo khasisayuun qolooyinka qiraa'aadka loo khasisayo, oo le qof qiraa'aadka ku takhasusay unbaa gelay. Waxaad arkaysaa mararka qaarkood tartan Qur-aan oo la qabanayo oo loo khasisayo ardayda 10 jirka uun gaadhay, 10 jir uun arday ah inuu garo tartankaas. Marka waxaad arkaysaa inuu Qur-aanka xifdigiisu badan yahay. Waxa weeyaan ma aragtaay marka walaalayaal, xifdiga Qur-aanka la xifdiyana in aada loogu dadaalo, khaasatan Soomaaliya wakhtigii hore waxay ahaan jireen dadka ugu badan oo Qur-aanka xifdiya caalamka ayay ahaan jireen. Waddan kaleeta inaga horreeyey oo Muritaaniya la yidhaa, Afrika ku yaala.
الله محمد صلى الله عليه وسلم.
ما دينك؟
دين الإسلام. كم أركان الإسلام؟
أركان الإسلام الخمسة: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، إقام الصلاة، إيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت لمن استطاع إليه سبيلا. كم أركان الإيمان؟
بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وبالقدر خير شر. ما هو الإحسان؟
تراه فإن لم تكونوا تراه فإنه يراك.
Inaad ruuxdiisa kor u qaadayso, inaad qiimihiisa kor u qaadayso, bulshaduu qiimo ku yeelanayaa, Ilaahay agtiisuu qiimo ku yeelanayaa. Marka labadaa cilmiyaan barayno, midna waa taa loo adeegaya. Qofku markuu baranayo uu jaamacadda galo, wuxuu ku fikirayaa maxaa ugu shaqo fiican oo laga shaqaysan karaa. Qur-aanka markuu baranayo kuma fikirayo ma ku shaqaysan kartaa mise kuma shaqaysan kartid. Ilaahay seed ugu dhawaataa buu ka fikirayaa, aakhiro seed u liibaantaa buu ka fikirayaa. Qur-aanka Ilaahay ha ka dhigo kuwii ku anfaca ee waalidkood ku anfaca ee macallinkooda ku anfaca ee soo xasuusta ee bulshadooda ku anfaca ee wax sii bara.
Hooyo igu ahow adduunya khiiro casi walban ogaa oo cadabta Alle ka badbaadi.
Waayo ilmaha Qur-aanka xafidaa waxa u weynee uu wax u tarayaa waa waalidkiisa. Waxa weeye Qur-aanka markuu akhrisanayo waxaa ku jirtaa wuxuu odhanayaa: "Allaahuma rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii saqiira." Aayaddaa markuu akhriyayo wuxuu xasuusanayaa waalidkiisii, waa u ducaynayaa. Marka waxa weeyaan aakhire marka la tegana dee waxa weeyaan isaga sababtiisaaba wax badan ay ku helayaan. Marka Ilaahay idinku anfaco.
الصافات صفا، فالزاجرات زجرا، فالتاليات ذكرا. إن إلهكم لواحد، رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق.
Iyadana Allah idinku barakeeyo. Dharaarta maaragtay la joogo axrasana Allah idinku daro xasanaadka maaragtay miisaanka. Intaa ka bacdi, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxa weeye xafladdu waa gebagebo, hadal waa la soo dhammeeyey, musheekhdaa dhammaysay. Waxaan idin leeyahay alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waalidiinta waad arkaysaan maanta farxadda halkan inooga muuqata. Waxaa weeye inaad dadaashaan oo sii badisaan.
صفت حصى جاف خجا سجا خافت حجا سجد محو بعيس وحوشي رافت حرا بعيس وحشرا.